Viye shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima viye shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho viye shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima viye shishiro maskini na yatima chimte.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr Allah siiyo maama ahlul khayr ayaa guriga waxay u jaartay ciyaalkan agoonta ah. Kutubahan iyada ayaa ugu talagashay, maasha Allah, musxafkan iyo wiil ay iid u tahay oo dhintay, Ilaahay ha u gaarsiiy insha Allahu tacaala sadaqatul jaariya oo ujeedinaan malaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkeyga Shucayb oo nala jooga, maasha Allah, ilmaha lugta u bahaayo. Ciyaalkana saad arkaysiin waa lix qol gurigii loo qaaday waaye. Isbedelkiisa waa ujeedin insha Allahu tacaala. Iyo jeestooyinkaan aan soo qaadnay waxbarashadooda se ilmaha yar waxay u baran lahaayeen, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo insha Allah. Qof walba kheyrka jecelna insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa ilmahaas in garabkiisa isii lahaa. Kuraastiyaa noo dhiman, wax badan ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Qof walba kheyrka jecel inuu kasoo qayb qaato insha Allahu tacaala. Soo dhawow, waxaan ku sugannahay degmada Afgooye.
Waxaan soo gaaray baaxmisha la soo gaaray oo kabatiila maama dibadda joogta oo cunugeeda la yidhahdo Khaalid oo dhintay, kutubadan iyo waxaas ayada u waqaftay. Marka insha Allah gurigaan joognaa. Qof kasta walaal waxaan ka codsanaya carruurta inuu naga kafaala qaado insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa degmada Afgooye. Sidoo kale waxaa nala joogo walaalkeyga Shucayb Abuukar iyo Abuukar Yare iyo Aweys Cali Baafo. Sidaa ujeediin, maamo ayaa waxay soo baxsatay kutaabadani, jeestooyinkii iyo qolkii ilmaha carruurta wax ku baran lahaayeen ayay ijaartay. Lix qol waaye, qolal ay seexdaan iyo qolal ay wax ku bartaan. Maasha Allah, waxaasoo dhan waxaa ka taliyey walaalkeyga Abuukar iyo walaalkeyga Shucayb. Sidoo kalena kama marna Aweys Cali Baafo, asagana qayb ka qaatay. Sidoo kale qof walboona daawanaya carruurtaas soo inay soo kafaalo qaadaan, yacni waxbarashadooda waxyaalaha ka dhidhiman in yacni ay soo kabaan. Sidoo kale macalimiintii iyo wax yar ayaa ka dhiman carruurtaasi, in macalimiintii ay u keenaan siday wax u bari lahaayeen. Maanta haddii aad carruurtan wax bartid, beri waxay usoo baxayaan dalkeena. Sidii yacni carruurtan wax ugu qaban lahaayeen aan wax barno. Waa carruur agooma oo maanta wax haysanin. Sidoo kale waxaa ila jooga walaalkeyga Abuukar Yariiso, asagana kelmatiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa degmada Afgooye. Waxaan kutaabada la soo dhiibay, qofkii soo dhiibana Ilaahay ajir siiyo.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adinka joogtaan waa salaamantihiin aad iyo aad. Kuley waxaan anigana sheegi lahaa walaalkay Saciib, walaalkay Saacib iyo walaalkay Abuukar Baaxamiid aan ii sheegay. Aad iyo aad waa u jeediin ciyaalkaas miskiinka ah. Hadda maamaha u soo dhiibatay inta kitaabyaal loo gado. Aad iyo aad way ku faraxsan yihiin kitaabyaalkaas loo keenay. Jeesto waa loo ahaa, laakiin sabuurad ee maanta wax ay ku dhigtaan
Ama sabuurdu waa taalaa, jeestooyinkana waa kuwa sabuurdu waa taalaa.
Haa, sabuuradna waa taalaa, jeestooyinkan waa kaasaa, laakiin maanta goolay ku fadhiistaan ma haystaan, kursi ee maanta ay ku fadhiistaan ay wax ay ku bartaan ma haystaan.
macallimiintu
Aad iyo aad qof allaala qofkii walaal oo meel walba adinka joogtiin waxaan leenahay ilmahaas agoomanka ah hala soo garab istaaga, garabkooda hala soo istaago. Hadda maanta meeshii ebel ay kasoo guurayeen aan inta ugu dambeysay maanta cunto ma haystaan aa la waa ujeediin, waa ilmo miskiin ah agooman. Maanta ku shiino sadaqo cunug agoon haddaad siisa, alxamdulilah, ilaa meel gaaban kaa siina. Kuley waa ujeediin ilmahaas, kusoo dhawaada, waa ujeediin, waa ilmo miskiin ah. Haddana waxaan kusoo dhawey doonaa walaalkay.
Insha Allahu tacaala tiim Cumar Shuuli, gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, walaal walba kheyrka jecel, Jeelaani Abubakar, Sheekh bin Sheekh, ardaydan waa ujeediin, qof walba uu helin kara insha Allah. Maamadan kheyr Allah si bil walba iyadaa ka faal qaaday ijaarka inay ka bixin doonto insha Allahu tacaala. Korontada qofkii ka dhiibi kara, macallimiintii waa ujeediin, kuraastii aa dhiman. Tiim Cumar Shuuli dhammaanna waxaan leeyahay insha Allah kheyr Allah nisiyo, walaal walba kheyrka jecel. Haddana kutubiyaan dhiibaynaa, raashinkiyaa u dhiman insha Allahu tacaala. Raashinna ma haystaan, walaalkeygaana ka dhabaajin doono insha Allahu tacaala. Shucayb.
Insha Allah, insha Allah, weli xarunteen dhex joognaa. Qof kasta walaala waxaan ka codsanaynaa cuntadiisa xaruntan bil kasta cuntadooda in naga kafaal qaadaan. Wax hooy ee hadday ku seexdaan meesha hadda gurigii kumbeed maamadii waa kireysay, ajir xasanaad la soo koobtay, Alla maamada ha siiyo. Waxaa u dhiman diifafkiyaa u dhiman.
Wax jiifaf ma haystaan, xitaa sujaajada ma haystaan. Marka xigta cuntadii ma haystaan, marka xigta kuraasma ay ku fariistaan ma lahan. Hadda xitaa macallimiintii hore way naga tageen. Haddeerta macallimiin u baahan nahay, macallimiintii in carruurta dugsiga qur-aanka iyo iskoolka isay noogu baraan, insha Allah. Qof kasta walaala waxaan ka codsanaynaa carruurtan hal, labo, saddex, afar, shan wuxuu ka faal qaadi karo qofku inuu ka faal qaado, insha Allah. Cuntada uu nala daryeelo, daryeelkooda, caafimaadkooda, insha Allah. Qof kasta saasaan ka codsanayna walaala, insha Allah. Daaciyaan ku soo dhaweynayna.
Insha Allahu tacaala, walaalkii wuxuu ka dhawaajiye waa maqlayseen. Waa ninka hayo Shucayb, Shucayb Amiin Qaralaas, waa ninkii Facebook igala soo xiriiray. Waa markii shanaadaan dhihi karna aan imaanaynay. Qof walba kheyrka jecelna, insha Allahu tacaala, inuu garab soo siiyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ninkii hal cunug kafaal qaadi karo, ninkii laba kafaal qaadi karo, dharkooda, waxbarashadooda, raashinkooda, walaal walba kheyrka jecelna, insha Allahu tacaala. Tiim Cumar Shuul dhammaanna waxaan leenahay aan garab istaagna, insha Allah. Guddoomiye Baazi, haddana kutubiyaan bixin doonaa, insha Allah.
Shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho, vie shishiro.
Muraadka maxaa leedahay maamada? Maamada muraadkeeda maxaa leedahay? Maamada muraadkeeda maxaa leedahay? Maamada ijeertay waaye, fatwaana idaa ugu talgashay. Qof walba khayrka jecel ilmaan, insha Allah. Kaamil baa naga soo soco, qolo kalan waan tusin doonaa ilaa ay banaanka waa arki doontiin, insha Allahu tacaala.
Saas fadhiya.
Qofkii heshiisa u balan qaadi karo, ilmahan kafaala qaadi karo.
Xag xag anaa isra fisa aamus bas, anaa kusin aamus. Hay aamus, anaa kusinaa. Riyaa riyaa riyaa.
Yaa soo garaacay? Maa soo garaacday markaa? Yah, kaamiraa socota Jabra, waxaa dhowsa Aweys Baafo dhow, kaamiraa socota. Maxaa ahayd Jabra? Ilmaa taada Jabra.
Insha Allahu tacaala, soo socdaa waa ujeedin.
Soo soo dheh.
Walaalkayga saaxiib waa kaasi.
Barxadda tusi.
Guriga saddex musqul uu leeyahay.
Musqulaha tusina.
Maraynaa soo soco insha Allah kaamira qol musqushiisa waayo. Kan xafiisaa laga dhigi doonaa insha Allah.
Xafiisa laga dhigi doonaa musqushii waa
Kan xafiis ayaa laga dhigi doonaa. Ilaahay goobaa uu ka noqdo. Walaal walba khayrka kacay kuraasta markuu balan qaadi karo, joodariyaal markuu balan qaadi karo. Saad arkaysiin, jazaakum Allahu khayran. Maamadaas u dadaashay inaa u dadaashay ayaa Soomaali.